Walu fiirso, waa 1400 iyo dhowr iyo 40 sano ka hor waxay Yuhuuddu u ololeynaysay inay u hesho xulafo badan si Nebiga sala Allahu calayh wasalam loogu duulo. Haddana waad aragtaa, waa sidii si lamid a, carab badan ayaa ku raacsan duulaanka. Kullu cizin fi lcaalam min cizih, wa kullu quwatin fi lcaalam min quwati. Cizi walba iyo gacan sarrayn walba oo adduunyada jirtaa Ilaahay tiisay ka timiday. Awood walba oo adduunyada jirtaana Ilaahay awooddiisa unbay ka timiday. Lianna alayaama duwal walxarbu sijaal. Maalmuhu waa meerto, dagaalkuna waa ninba maalin weeyaan. Gaaladii munaafiqiintii ku dhex jiray muslimiintu waxay leeyihiin: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaahay iyo rasuulkiisu waa dhalanteed waxay noo ballan qaadeen, waana la soo lugooyay ayay leeyihiin, iyagoo muslimiintii ku dhex jira. Ilaahay wuxuu u soo diray gaaladii dabayl iyaga qaybtoodii oo keliya un asiibtay, oo xoog badan, oo dheryihii ka rogtay, oo shiraacyadii ay dhisteen ka qaaday, oo iyagii kala qarisay iyo qabow fara badan. Cabsi baa Ilaahay ku soo rogay, khilaaf dhexdoodaa Ilaahay ku imtixaamay. Alxamdu lilah mucizi lislaami binasrih ومذل الشرك بقهره، ومدبر الأمور بأمره، ومستدرج الكافرين بمكره، الذي جعل العاقبة للمتقين بفضله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, hordhac ka sii qaadan doonaa mowduuca khudbadeenu ku saabsanaan doono oo ah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasrigiisu waa qariib weeye, waa mid dhow weeye. Dadka muslimiintii, walaalayaal, waa dad walaala a weeye, jasad waaxid ayuu Nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Mahma tanaa'at aqtaaruh wa tabaayinat ajsaaduhu wa alwaanuh wa tabaacadat diyaaruhu, faalmu'minuuna ummatun waaxida. Si kastoo meelaha ay degan yihiin ay u kala fog yihiin, ee jinsigooga iyo midabkooduna u kala duwan yahay, guryahooduna u kala durugsan yihiin, faalmu'minuuna ummatun waaxida, mu'miniintu waa ummad keliya weeye. Yuwali bacduhum bacda wayarxamu bacduhum bacda. Barhba barhka kale ayuu jecel yahay, barhba barhkooda kalena uu u naxariistaa. Waxaa farax geliya wixii farxad gelinaya walaalkii, waxaa damqaya oo murug gelinaya waxaa damqaya walaalkiisa kale. Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniintii barhbarh barhka kale ayuu jecel yahay. Yatanaasaruun wayatacaadaduun, way isku gurmadaan oo isku gargaaraan, way isgarbiyaan oo way isku heeliyaan weeye. Yatanaasaruun wayatacaadaduun. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Muusa Alashcariy: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa mu'minkii iyo ruuxa kale mu'minkii waa sida dhis oo kale ayay isku yihiin, barhba barhka kale ayuu dhiska adkeeya. Aljaajuura guri ma noqdo, laakiin jaajuuro badan iyo dhagax badan oo laysku geegeeyey ayaa guri noqda oo la dugsan karaa. Nin gabiyaa ah ayaa wuxuu sawir ka bixiyey waalid carruurtiisii la dardaarmaya oo kula dardaarmaya inay mid ahaadaan, gacan mida markay yihiin inay xoog badan yihiin, haddii ay kala tegtegaan inay noqonayaan dad daciifa oo midba meeshiisa lagu cuno. Noocaas isagoo sifaynaya ninkaa gabayay wuxuu yidhi: kunuu jamiican yaa baniya ida ctaraa khatbun walaa tatafaraquu aaxaada, ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqna takasarat aaxaada.
Wiilashaydiiyow, waxaad ahaataan buu yidhi kuwa mid ah, kunuu jamiican. Marka ay dhibaata timaado, idaa ctaraa khatbun, hal meel ka soo wada jeesta. Walaa tatafaraquu aaxaada, ha noqonina mid mid kuwa u kala socda. Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuraa. Warmuhu haddii la ururiyo in la jebiyo way adagtahay. Leeb haddii la ururiyo in la jebiyo way adkaanaysaa. Waida iftaraqna takasarat aaxaada, laakiin haddii mid mid loo qabto way sahlan tahay in la jebiyo, ayuu ku yidhi. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa weligeenna, waana nasiirkeenna weeye. Waa midka inoo gargaaraya ee garabkeenna mar walba ah weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waliyu lmu'miniin, waliyu lmuttaqiin. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay waa weliga mu'miniinta, waa weliga dadka mutaqiinta ee isaga ka cabsanaya. Awliyada Ilaahayna, Ilaahay wuxuu ihi: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa huwa annasiir, waana gargaaraheenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Annasru minhu wa biyadih, gargaarku Ilaahay buu xaggiisa ka yimaadaa, Ilaahay buuna ku jiraa gacantiisa tabaaraka wa tacaala. Wa huwa yu-ayidu man yansuru cibaadahu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa midka ta'yiidkiisa iyo garabkiisa siiyana addoommadiisa kuwa uu u gargaaraya ee mu'miniinta ah. Laa yamliku makhluuqun linafsihi nafcan walaa dara. Makhluuq isagu naftiisana waxna uma tari karo, waxna ma yeeli karo. Walaa ligayrihi cizan walaa nasra. Makhluuq kalena cizi kuma kordhin karo, walaa nasran, guulna uma keeni karo. Makhluuq isagu naftiisana wax u tari maayo, naf kalena waxba kuma biirin karo. Kullu cizin fi lcaalam min cizih, wa kullu quwatin fi lcaalam min quwatih. Cizi walba iyo gacan sarrayn walba oo adduunyada jirtaa Ilaahay tiisay ka timiday. Awood walba oo adduunyada jirtaana Ilaahay awooddiisa unbay ka timiday tabaaraka wa tacaala. Falmansuuru man nasara waalmakhduulu man khadalah. Cidduu Ilaahay u gargaaray baa guulaysata, cidda Ilaahay garabkooda ka baxa ayaa guul daraysata. Waxaa baryahan dambe, walaalayaal, batay an yattakhida annaasu andaadan min duuni illah, dadku ilaahyo yaryar inay samaystaan oo wixii Ilaahay laga raadinaya ay ka raadiyaan, guushii iyo garabkii in laga raadiyo dowladaha waaweyn oo la idhaha aniga dowlad hebel baa iila jirta, la ii cabsan maayo, dowlad hebel baan haystaa. Halkii laga odhan lahaa Ilaahay baan haystaa, waxaa la leeyahay ayaa wata? Dowlad hebel baa wadata. Hadduu wax weydiisanayo iyo haddii uu garab u baahan yahay iyo haddii col uu iga difaaca leeyahayba, waxaa la leeyahay dowladee la socota. Waittakhaduu min duuni illahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Wma lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Wla tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk. Waittakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Yadcuu min duuni illahi ma laa yanfacuhu walaa yaduruh. Yadcuu min duuni illahi ma laa yaduruhu wma laa yanfacuh, dalika huwa aldalaalu albaciid. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih, labi'sa almawla walabi'sa alcashiir. Waman yattakhid ashayطaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina. Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Ilaahay meel ka sokaysa haddii aada qabsato, guuldarrada iyo hoogga iyo bu'uba midka uu u dambaynaya ayaad noqonaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii rajee. Idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Haddii aad gargaar rabtana Ilaahay baa kuu haya, haddii aad baahi kala qabtana Ilaahay unba baahidaada iyo baylahdaadaba gudi kara. Ruuxa mu'minkaa, walaalayaal, isaga ciwaankiisa iyo calaamadiisa iyo shicaarkiisu waxaa weeyaan qowlkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam fi Abi Daa'uud: Min xadiidi Anas binu Malik: "Allaahuma anta cadudii wa nasirii." Qofka mu'minka isagu hadalkiisu waa kaa weyn: Ilaahay ow adigaa garabkayga ah, Ilaahay ow adigaa gargaarahayga ah. Allaahuma anta cadudii wa nasiirii, bika axuul wa bika asuul wa bika uqaatil. Haddii aan cadow iska difaacayana, awooddaan iskaga difaacayo adiga ayaa i siiyey. Haddii aan cadow xididada u saarayo oo aan la jihaadayana, waa adiga sababtaa, adiga sababtaa baanan u dagaalamaya. Ruuxa mu'minka ah caqiidadiisu waa taas weeyaan: bika axuul wa bika asuul wa bika uqaatil. Dadka mu'miniinta waa dadka aaminsan, walaalayaal, Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala: "In yansurkum Allah falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum min bacdih." Ilaahay haddii uu garabkiina noqdo, cid idinka gacan sarraynaysaa ma jirto. Haddii Ilaahay garabkiina ka baxana, faman da aladii yansurkum min bacdih, Ilaahay gadaashii yaa idiin gargaaraya oo garab idiin noqonaya? Wa cala Allah falyatawakal ilmu'minuun. Almu'min yatawakal cala Allahi daa'ima. Ruuxa mu'minkii Ilaahay buu tala saartaa mar walba. Yatawakal cala Allahi daa'iman fi lcusri walyusr, fi lmanshati walmakrah, fi alsaraa'i waldaraa. Xaaladdu markay adag tahay iyo xaaladdu markii badhaadho iyo barwaaqo lagu jiraba, labada jeerba ruuxa mu'minkii Ilaahay buu tala saartaa tabaaraka wa tacaala. Fa huwa muuqinun biqowlihi tabaaraka wa tacaala: "Watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila." Wuxuu aaminsan yahay watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, wakafaa billahi wakiila, Ilaahay baa kugu filan wakiil, wakafaa billahi nasiira, wakafaa billahi caliima, wakafaa billahi shahiida, wakafaa billahi xasiiba, wakafaa bina xaasibiin, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Ilaahay buu aaminsan yahay inuu gargaaro yahay, midka xaaladiisa og yahay, xisaabtiisa midka ku filan inuu yahay, hanuunkiisa iyo hidaayadiisana midka haya inuu Ilaahay yahay buu aaminsan yahay. Watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Watawakal cala Allah, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, watawakal cala alcaziizi alraxiim, watawakal calayh, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay intaasoo mar buu Qur-aanka dadka mu'miniinta kula hadlaya. Ilaahay tala saaro, isagaa ku maqla, isagaa xaalkaaga og, isagaa gurmad iyo gaashaanba kuu noqon kara. Ilaahay tala saaro, Ilaahaan dhimanaynina mar walba jira tala saaro. Ilaahay tala saaro, casiiska ah ee aan laga gacan sarraynin, raxiimka ah ee naxariista gaarka ah mu'miniinta siiya. Ilaahay tala saaro, Ilaahay haafilkama aha waxaad samaynaysaan. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isaga tala saarta. Fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Adigaaba xaqii ku taagane, Ilaahay tala saaro. Wa cala Allahi fatawakkaluu, Ilaahay tala saarta, in kuntum mu'miniin baa Ilaahay leeyahay. Haddii aada mu'miniin tihiin, Ilaahay tala saarta. Faallahu tabaaraka wa tacaala waxdahu huwa annasiir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii ayaa gargaarka bixiya. Fainahu waxdah alladii yamliku alquwata walqudrata almutlaqa. Awoodda aan qiyaasta lahayn Ilaahay unbaa le tabaaraka wa tacaala. Awoodda bilaa xuduudda ah Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Alaa lahu alkhalqu waalamr, maa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Amarkana isagaa leh, abuurkana isagaa leh. Daabad adduunyada korkeeda joogtaana ma jirto baa Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay baa foodahaya tabaaraka wa tacaala. Huwa annasiir, lianna alarda wma fiiha wma calayha, walsamaa wma fiiha wma calayha, kullu hada fii qabdatihi wa tawcu amrih. Dhulka iyo waxa saaran iyo waxa ku dhex jira, cirka waxa ka sarreeya iyo waxa ku dhex jira, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa ayay ku jiraan, amarkiisa ayayna ku shaqaynayaan tabaaraka wa tacaala. Falahu junuud, Ilaahay ciidan buu leeyahay, laa yaclamuha ilaa hu, isaga mooyaane ayna cid kale ogeyn. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, walilaahi junuudu samaawaati waalard, yursilu alriix wayucadibu bisayxa wayuzalzilu alard wayursilu alsawaaciq Wayaqdifu alxijaarata min sijiilin manduud. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabayl buu wax ku cadaaba, qayluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ku cadaabaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka inuu la gilgilo ayuu wax ku cadaabaa. Mararka qaarkoodna Ilaahay sidii aqwaamtii horeba uu ka yeelay, dhagax ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor uu uga soo daadiya. Awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim wakanuu ashadda minhum quwa wma kana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati wala fi lard inahu kana caliiman qadiira. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, miyay dhulka socdaana oy fiiriyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii iyaga ka horreeyey ee weliba ka xooga badnaa Ilaahay sida uu ka yeelay miyay fiiriyaan baa leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wax ku adag ama samada korkiisa iyo gudaheeda ha ku jiro ama dhulka korkiisa iyo gudihiisa ha ku jire, wax Ilaahay cajsi geliyay tabaaraka wa tacaala ma jiro. Innahu kaana caliiman qadiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caliim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidoo kale, walaalayaal, waa qadiir tabaaraka wa tacaala. Wax walba isaga ayay gacantiisa ku jiraan. Adduunyadan isaga ayaa ku tasarufaya. Dadka mu'miniinta ciday isku hallaynayaan ee nasiirka iyo garabka iyo gaashaanka u ahna waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, marka xaaladda muslimiinta qofku sidaa u eego ee uu arko inta la dilaayo iyo inta dalkooda laga caydhinayo, inta xabsiyada ku jirta iyo inta la cadaabayo, masaajidada la duminayo iyo guryaha la baabi'inayo, dadkii oon loo ogolayn inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood ay ku caabudaan, markuu fiiriyo waxaa laga yaabaa ruuxa mu'minkii inuu is yidhaahdo ana alkalimata saarat abadan lilkufaar, gacan sarraynta haddeed gaala ayaale, meel aan ka soo noqono ma jirto inuu yidhahdo ayaa laga yaabaa. Inay naftiisu quusato ayaa laga yaabaa. Inuu aamini waayo dadka muslimiinta inay mar uun soo noqon doonaan oo adduunka ay ka talin doonaan inuu aamini waayo ayaa laga yaabaa. Wa hada suu'u danni billaah. Arrinkaa in la aaminana waa mala xun oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga aamino ayay noqonaysaa, lianna alayaama duwal walxarbu sijaal. Maalmuhu waa meerto, dagaalkuna waa ninba maalin weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi wuxuu ku yidhi: in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: in yamsaskum qarxun, hadday idinka dhaawac iyo dhimasha ay idin gaadho, faqad massa alqowma qarxun milu, iyagana waa ay gaadhay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmuhuna waa meerto dadka dhexdooda. Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm baa Ilaahay yidhi, ha ka gaabinina inaad jihaadka dalabtaan oo aad gaalada la dagaalantaan. In takunuu ta'lamuun, haddii aad idinku xanuunsanaysaan oo dhaawacu idin dhibayo, dhimashadu idin dhibayso, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, iyaga oo meel ay u socdaan ayna jirin, aakhiri iyo shahaado ay raadinayaan aana jirin, iyagiiba cabsan maayaan, iyagiiba cararayaba. Adigoo muslim ah oo haddaad dhimatana shahaado helaya, haddaad noolaatana cizo helaya, Ilaahay wuxuu leeyahay maxaad u cabsani? In takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Waxaa Ilaahay intaa kuu dheer baa Ilaahay ku leeyahay: watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayn oo thawaab iyo abaalmarin, shahaado iyo janno ayaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynaysaan. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkaaba sarreeya mar walba, idinkaaba gacan sarreeyo, haddaad dhimataana shahaado helaya, haddaad noolaataana guul helaye. Idinku ha isyaraysanina, idinku ha isku arkina dad liita baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Dadka mustaqiimiinta ah ee Ilaahay amarkiisa ku toosan mar walba iyagu qalbigoodu waa xasilan yahay, waxay ku kalsoon yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa, waxay ku kalsoon yihiin Ilaahay gargaarkiisa tabaaraka wa tacaala inaa mar walba la helayo ayay ku kalsoon yihiin. Waxay aaminsan yihiin ana dunyaa, adduunyadan iyo xayaatadan aynu nool nahay, inay gedigeeduba mashaakil ku salaysan tahay, almixan, waana sunnada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi wuxuu ku yidhi: axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay wuxuu yidhi: ma waxaad u malaynaysaan in sidaa un laydinka tegayo, inaad tidhaahdaan mu'miniin baan nahay, muslimiin baan nahay, idinkoon laydin imtixaamin? Ilaahay wuxuu leeyahay waa laydin imtixaami. Ma waxaad u malaynaysaan inaa sidaa laydinku daynayo iyadoon la kala saarin kuwii mujaahidiintii iyo kuwii saabiriintii iyo keyrkood, iyagoon la kala saarin? Ilaahay wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada iska galaysaan idinkoo ina idin asiibin wixii asiibay kuwii idinka horreeyey? Oo maxaa asiibay? Ilaahay wuxuu yihi: masathum alba'saa waaddaraa, faqri baa asiibay, xanuunaa asiibay, wazulziluu, waa la gilgilay oo cadow bay iswaajaheen, xataa yaquula alrasuul waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah, ilaa rusushii Ilaahay iyo kuwii raacay ay yidhaahdeen: mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu goormuu imanaya? Mataa nasrullah? Ilaahay isagoo u jawaabaya wuxuu yihi: alaa ina nasra Allahi qariib, Ilaahay nasrigiisu wuu dhow yahay. Alaa ina nasra Allahi qariib. Alaaya alakhiira, aayaddan u dambaysa ee am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaddaraa, waxay soo degtay yowma alkhandaq, aw qul in shi'ta yowma alaxzaab. Dagaalka Axzaab ama Khandaq loo yaqaano ayay aayaddani soo degtay. Dagaalkaas dadka muslimiinta tiradoodu waxay ahayd 3000, gaaladuna waxay ahayd 10,000. Muslimiinta waxaa hogaaminayay Nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaaladuna dagaalka isbaahaysi ballaadhan oo Carab iyo Yahuuda ayay ahaayeen, hogaamiyeyaal badan ayaa watay. Waxaa weerar ahaa gaalada iyo Yuhuuddii, waxaa weerar lagu ahaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Madiine lagu soo weeraray. Tirada 3000 iyo 10,000 intay isku jirta waad aragtaa. Sababta dagaalka culamaau taariikh waxay tilmaamaan wuxuu ahaa reer Banu Nadiir oo Yahuud ahaa ayaa Nebiga heshiis kula jiray sala allahu calayhi wasalam. Deedna heshiiskii bay khiyaameen Nebiga sala allahu calayhi wasalam, heshiiskii bay ka baxeen. Waxay isku dayeen Nebiga inay dilaan sala allahu calayhi wasalam, iyaga oo khiyaamaynaya inay dilaan, sidaa taariikhda ku aragteen. Deedna Nebigu sala allahu calayhi wasalam ciidan buu ku saaray, xisaar ayuu ku sameeyey ilaa ay isdhiibeen. Dabadeedna guryahoodii buu ka saaray Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arrinka iyagoo Yahuuddu ka cuqdadaysan oo ka cadhoonaya ayaa waxay olole u galeen inay Carabtii kale ay u yeedhaan. Carabtii bay ugu tegeen reer reer, Quraysh bay u tegeen, Quraysh xulafadeedii bay u tegeen. Reer walba waxay ka codsadeen ina Nebiga sala allahu calayh wasalam duulaan lagu qaado, iyaguna ay macooga yihiin. Walu fiirso, waa 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ka hor waxay Yuhuuddu u ololeynaysay inay u hesho xulafo badan si Nebiga sala allahu calayh wasalam loogu duulo. Haddana waad aragtaa, waa sidii si lamid a, Carab badan ayaa ku raacsan duulaanka, qaar badanna aamusnaantooda iyo xisaarka iyo go'doonka ay ka qayb qaateen bay ugu hiiliyeen, qaarna wayba iska caddaysteen boo afka ayay ka taageereen. Qaar baa waxa ay leeyihiin waxaa la qixiyey dadkii masaakiinta ahaa, dumarkii iyo carruurtii Yuhuuddii baa la qixiyey, Arrinkaasna waan cambaaraynaynaa. Waa dowlado Islaam oo Caraba weyn. Waktigaas aynu ka sheekaynayno ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noolaa, fii qaswati Alaxzaab, Yahuud baa ololeynaysay si Nebiga la iskugu tago sala Allahu calayhi wasalam. Reer Banu Nadiir ayaa ololaha ka soo qeyb qaatay. Banu Qurayda oo iyagna Yuhuud ahaa, reer ka mid ah oo Nebiga heshiis kula jirayna sala Allahu calayhi wasalam, markay arkeen in isbaahaysigu ballaadhan yahay, iyagna waxay dhahdeen: "Heshiiskii waan ka baxnay." Iyagna qeyb bay kaga soo biireen dagaalkii bay qeyb kaga soo biireen. Xaaladaa culus ayay dadka muslimiintii galeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintaa wuxuu qaatay taladii Salmaan Al-Faarisi. Madiine waxaa lagu wareejiyey meelihii cadowgu ka soo geli karayay oo dhan, godad ayaa laga qoday. Muslimiintu halkaaba dhifayska ka galeen. Xaaladaas culayskeeda Ilaahay baa inooga warramay tabaaraka wa tacaala. Khawf iyo bard iyo gaajo iyo noloshii oo cidhiidhay gashay, intaa iyo dagaalkii baa isla helay. Cadowgii hor fadhiya, dhulka oo aada u qabooba, xoolo badan iyo hanti oo aan gacanta lagu hayn oo gaajo, ilaa 3 ilaa 4 toddobaad, culamaa u taariikh siday tilmaamto, xisaar ay ku jireen. Madiine wax ka soo galay iyo wax ka baxa uuna jirin. Xaaladaas ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Alaxzaab inoogu sifaynaya. Walaysa ablaga fii wasfihim min qowlihi tacaala. Ilaahay siduu u tilmaamay cid u tilmaami lahaydna ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida." Ilaahay wuxuu yidhi: dhan walba ayaa la idinka yimiday, min fawqikum wa min asfala minkum. Muslimiinta xaaladooda Ilaahay isagoo cabiraya wuxuu yidhi: indhuhu way joogsan waayeen cabsi darteed, baaladaymood iyo cabsi iyo argagax iyo indhahoo taagma ayaa ka soo hadhay. Wa balagat alquluubu alxanaajir, quluubtiina waxay soo gaadhay iyo wadnaha diglayntiisii kalxamihii ayuu soo gaadhay, halka laga sifaynayo, yacni siduu u shaqaynayo cabsi darteed. Wa balagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Ilaahayna waxaad ka malayseen malayaal fara badan baa Ilaahay yidhi. Gaaladii munaafiqiintii ku dhex jira muslimiintu waxay leeyihiin: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura." Ilaahay iyo rasuulkiisu waa dhalanteed waxay noo ballan qaadeen, waana la soo lugooyay ayay leeyihiin, iyagoo muslimiintii ku dhex jira. Muslimiintiina waxay leeyihiin: talow maanta ma guulaysanaysaa? Maanta talow miyaad shahiidaysaa? Maanta ma gacan baa ku go'i? Maanta talow ma badbaadi? Watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun. Ilaahay wuxuu yidhi: halkaa waxaa lagu imtixaamay dadkii mu'miniinta. Wazulziluu zilzaalan shadiida, waana la gilgilay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Xaaladaas iyagoo ku sugan muslimiintu ayaa haddana way sabreen. Sabaruu calaa maa asaabahum fii sabiili illah. Ilaahay dartii waxaa ugu dhacaya waa u sabreen. Xataa jaa'ahum annasr, ilaa Ilaahay nasrigiisa buu yimiday tabaaraka wa tacaala. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam taruuha. Ilaahay wuxuu u soo diray gaaladii dabayl iyaga qeybtoodii oo keliya un asiibtay, oo xoog badan, oo dheryihii ka rogtay, oo shiraacyadii ay dhisteen ka qaaday, oo iyagii kala qarisay iyo qabow fara badan. Cabsi baa Ilaahay ku soo rogay, khilaaf dhexdoodaa Ilaahay ku imtixaamay. Walilaahi junuudu samaawaati waalard. Ilaahay junuuddiisii baa lagu sii daayay. Qabowga iyo dabaysha iyo argagaxaay iyagoo dhowr kilomitir isku jira, dadka dhanka muslimiinta muu soo gaadhayna, dhankooga keliya baa Ilaahay ku ekeeyay ilaa ay ka jabeen. Wandaxarat juyuushu lkufr, way daba jeediyeen. Ilaahay maalintaa wuxuu inoo tilmaamay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay baryay: "Allahuma haazima alaxzaab wa mujriya asaxaab, allahuma mujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ihzimhum." Duca noocaasayd buu Ilaahay nebigu Ilaahay ku baryay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ihzimhum yaa rabbi wansurnaa calayhim." Ducadaa buu Ilaahay ku baryey. Ilaahayow nooga gargaar baa Ilahay ayuu nebigu lahaa sala Allahu calayh wasalam.
Saxaabadu waxay ku lahaayeen maalinta: "Yaa Rasuul Allah, annaguna maxaan idhaahnaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaan: Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina." Ilaahuw ceebteenna astur dhaha. Ceeb ka weyn ma jirto cadowgood ka cararto, ceeb ka weyn ma jirto fulaynimada. Ilaahuw ceebteenna astur dhaha, ammaanna Ilaahow nasiib. Intaa idinkuna dhaha baa ku lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadaas Ilaahay muslimiinta dagaal la-aan buu ku guuleeyey. Istuurtuur yar oo muslimiintana afar uga dhimatay, gaaladana sagaal uga dhimatay mooyaane, meesha wax dagaala iyadoon ka dhicin baa Ilaahay guushii siiyey dadkii muslimiinta. Dhacdadaas taariikhda gashay darsi weyn ayaa ugu jira lilummati almuslimati jamca, ummadda muslimiintaoo dhanba darsi weyn ayaa ugu jira dhacdadaas. Tabaaraka wa tacaala sida uu ugu gargaarayo dadka mu'miniinta. Kataba Allah la aqlibanna ana wa rusuli. Cidhiidhigu marka uu bato ee meesha ugu sarraysa uu gaadho, Ilaahay gargaarkiisu markaas ayuu yimaadaa. Kataba Allahu la aqlibanna ana wa rusuli. Cidhiidhigu markii uu batee caynka lagu geejay ayay caaradeedii adkayd caawa soo furatay. Wuxuu yidhi nin gabayayey: "Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunuha laa tufraju." Cidhiidhi ayay noqotay markii xaaladii adkaatay, anigoonan filayn inaan gargaar la heli doona ayaa Ilaahay gargaarkiisii keenay. Cidhiidhigu markii uu batee caynka lagu geejay ayay caaradeedii adkayd caawa soo furatay. Waxaa walaalayaal aan ku soo ururinaynaa dhowr tusaale oo ambiyadii Ilaahay iyo sidii uu ugu gargaaray ku saabsan. Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay dacwadiisa markii uu gutay, amarkii Ilaahay uu qaatay, waxaa isku baahaystay isagana acdaadiisii. Waxay yidhaahdeen: "Xariquuhu wansuruu aalihatakum." Guba ayay yidhaahdeen. Waa nebi Ilaahay soo dirsaday tabaaraka wa tacaala. Waxay leeyihiin guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinana u gargaara. Waa ilaahyadii baatilkii iyo asnaamtii weyn. Famaa jazac walaa taradad, bal kaana cadiima athiqati birabbihi wa mawlaah. Ma argagixin, ma warwarin, ma cabsanin, ma labalabaynin, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gargaarkiisa ayuu ku kalsoonaa. Natiijadiina waxay noqotay: "Qulnaa yaa naaru kunii barda wa salaaman calaa Ibraahim." Naaray qabow noqo baa Ilaahay ku yidhi, wa salaaman calaa Ibraahim. Jibriil ayaa u yimid calayhi salaam, siday mufasiriintu tilmaamayaan. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Ibraahim, Ibraahiimow, hal laka min xaaja? Hal laka xaaja? Wax baahiya ma leedahay?" Waa intaan dabka lagu tuurin weeye. Wuxuu ku yidhi: "Amaa ilayka falaa, adiga maya, wa ama Allah, Ilaahay sow maaha, fa nicma, haa buu yidhi, Ilaahay waan u baahanahay tabaaraka wa tacaala, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Wuxuu Jibriil ku yidhi: "Lima laa tas'aluhu? Ilaahay maxaad u weydiisan laadahay gargaarkiisa? Cilmuhu bixaalii kaafin can su'aali." Wuxuu yidhi: "Ogaanshaha uu og yahay xaaladayda ayaa igaga filan inaan weydiisto. Ubay og yahayba, ubay arkayaa xaaladayda, weydiisan maayo," ayuu yidhi. "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan," buu yidhi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ibnu Cabaas tilmaamayaa, oo mufasir weyn oo Qur-aanka tafsiiriye ah, radia Allahu canhu, khaasinu lmatar, malagii mas-uulka ka ahaa roobka ayaa taagan. Wuxuu leeyahay: "Goormuu Ilaahay amar isiin si aan roobka ugu sii daayo oo nebigaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray aan ugu heeliyo?" Fa kaana amru llahi asrac. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay roob inuu Ilaahay amar ku siiyo inuu soo daasiiyo si dabkaasi loo damiyo waxaa ka degdeg batay amarkii Ilaahay ahaa "Qulnaa yaa naar kunii barda." Ilaahay wuxuu toos ula hadlay dabkiibuu toos ula hadlay, "Kunii barda." Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, haddii aayaddu intaa uun ku joogi lahayd, la aadaa Ibraahiima barduha, Ibraahim qabowga ayaa haddana dili lahaa. Kunii bardan, qabow noqon haddii la idhahdo, wa salaaman calaa Ibraahim, Ibraahim nabadgeli ayaa loo raaciyay. Mufasiriintu waxay tilmaamaan.
Maalintaa wixii dab adduunyada ka shidhnaa, amarka Ilaahay markuu soo degay ee ah "Yaa naaru kunii bardan", cid ku intifaacsatay ma jirto daqiiqada ilaa Ilaahay yidhi "Wasalaaman calaa Ibraahim". Markaabay naarihii iyo dabkii kala garteen dabka loo jeedo inuu yahay dabka Ibraahim uu ku dhex jira e dababka kale adduunyada ka shidan inayn ahayn. Markaasi ayay garteen. Ilaahay addoonkiisa markay xaaladdu cidhiidhiga tahay siduu rabo ayuu ugu gargaaraa. Mataa shaa, kayfa shaa, wa ayna shaa, siduu doono iyo goortuu doono ayuu Ilaahay gargaarkiisa u keenaa. Muusa calayhi salaam wuxuu ka baxay reer Bani Israa'iil, Ilaahay amarkiibuu ku baxay. Wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi inakum muttabacuun. Baxa ayuu Ilaahay ku yihi tabaaraka wa tacaala. Waxaa soo dabagalay Fircoon iyo ciidankiisi. Xagga hore waxaa ka xigta baddii, xagga dambena waxaa ka xiga Fircoon iyo ciidankiisi. Dadkii muslimiinta ee la socday qaar iimaankooga iyo yaqiintoodu daciif hayd ayaa qayliyo, waxay yidhaahdeen: "Yaa Muusa, innaa lamudrakuun, innaa lamudrakuun. Muusow, waa la ina haleelay, meel aan ka bixi karnaa ma jirto, cadowgiina uu inaga dambeeyaa, xagga horena waxay inaga xigta baddii ayaa inaga xigta." U fiirso, cala alfawr yuclinuhaa Muusa kalimatan tudawi calaa samci azamaan wa tukhaatibu kulla ricdiidin jabaan. Kelmad zamanka laga sheekeeyo oo dadkoo dhanba ay maqli doonaan, oo mid kastoo fulay ah oo isku dhex daata marka colka la isqabto dhegihiisa ku dhacaysa ayuu ku hadla. Wuxuu yidhi: "Kallaa, maya, laynama haleelin, laynama qaban karo, waxba laynagama qaadi karo. Maxaa yeelay inna maciya Rabbii, Ilaahay baa aniga macayga ah, sayahdiin, isaga ayaana itusaya sidaan u badbaadayay." Waxaa ka horaysa baddii, cadowgiina uu ka dambeeya. Ilaahay habkii iyo qaabkii uu u badbaadin lahaa weli uma sheegin, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay, uu yaqiinsan yahay oo uu iimaansan yahay inuu Ilaahay badbaadin doono, laakiin sida lagu badbaadinayo isaga uma taalo. Sayahdiin, ina maciya Rabbii sayahdiin, inuu badbaadaya se u hubaa, waayo Ilaahay buu ku kalsoon yahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay bishaaradiisii baa u timiday. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaq fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Ushaada badda ku dhufaa la yidhi. Ilaahay halkii ayuu waddo uga furay Muuse iyo intii la socotay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Maka ayaa laga saaray, magaalo uu jeclaa oo uu ku dhashay ayay ahayd. Kharaja muhaajiran tariida, isagoo hijroonaya oo caydhis ah ayuu ka baxay. Facaada ilayha, uu ku soo noqday nebigu sala allahu calayhi wasalam Mako isaga oo faatixan majiida, isagoo sharaf leh oo magaaladii furtay oo gacan sarreeya baa Ilaahay ku soo celiyay tabaaraka wa tacaala. Bilaal binu Rabaax oo mu'adinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, taqallabat axwaaluhu min cabdin min atacdiibi cabdan taxta asakra, isagoo addoon ah oo dhagaxa lagu cadaabo oo dhagaxa dhabarka laga saaro ayuu soo maray, ila tashriifi mu'adinan fowqa alkacba, ilaa Ilaahay uu ku sharfay inuu mu'adin Kacbada korkeeda ka adimo uu noqdo. Imaamka Axmed binu Xambal la yidhaahdo, waxaad wada garanaysaan mixnadii iyo dhibaatadii uu soo maray. Taluuxu lanaa suuratuhu wa huwa yujladu bisiyaad, waxaa sawirkiisu inoo muuqdaa isagoo jeedalkii lagu garaacayo, laakiin waxaa u dambeysay nolol badhaadho leh oo farxad leh oo lala tashado iyo gacan sarrayn baa Ilaahay u dambaysiiyey tabaaraka wa tacaala. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh mar kastaba kalsoonida Ilaahay baa qalbigiisa ka buuxday. Kaana munsharixa sadr, isaga oo ku jira mixnada iyo kadeedka iyo dhibaatada halkii ugu sarraysay ayaa wuxuu odhan jiray imaamku: "Maadaa yasnacu acdaa'ii bi? Aniga cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Ana jannatii wa bustaanii fii sadri, aniga jannadayda iyo bustaankaygu laabtayda ayay iigu jiraan. In ruxtu, haddii aan tego, fa hiya maci, way ila socotaa jannadaydu.
Walaa tufaariqunii, igamana maqnaanayso. Ina xabsii khalwa, haddii la i xidho xabsigaygu waa khalwo, Ilaahay baan caabudi, Ilaahay baan xusi. Wa qatlii shahaada, haddii la i dilana waa shahaado. Wa ikhraajii min baladi siyaaxa, dhulkayga haddii layga qixiyo layga saarana dalxiis uman heli. Maada yafcalu acdaa'ii bi, aniga cadowgaygu maxay igu samayn karaan buu yidhi. Ruuxa mu'minka ah ee Ilaahay iimaansan yaqiinta laga rabo waa taa weeye. Muxuu kugu samayn karaa cadowgaagu? Hadduu ku dilana shahiid baa tahay, haddii aada noolaatana sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaad ku noolaanaysaa. Sideedaba walaalayaal, almixan tacqubuha alminax ayaa la yidhahdaa. Dhibaatooyinka iyo masiibooyinka waxaa cidhbiya oo mar walba gadaasheed yimaada alminax, farajka iyo badhaadhaha iyo barwaaqada ayaa ka dambaysa. Washidda tacqubuha alnicma, shiddada iyo dhibaatadana nicmada ayaa ka dambaysa. Cusrigana yacqubuhu yusrun, culayskana waxaa ka dambeeya mar walba yusri ayaa ka dambeeya. Wa kullu hada wifqa sunnati illahi tabaaraka wa tacaala, waana sunnaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sunnihiisana lama bedelo. Falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Ilaahay nasrigiisu markaa walaalayaal inuu imanayo laa shakka, wax shaki oo ku jiraayo ma jiro. Ilaahay nasrigiisu inuu imanayo inuu shaki kaa galo maaha, laakiin Ilaahay Qur-aanka inooguma sheegin nasri bilaa imtixaana, guul bilaa imtixaama, guul bilaa tadxiye ah, guul bilaa sabar ah. Ilaahay Qur-aanka tabaaraka wa tacaala inooguma tilmaamay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Ambiye Ilaahay baa la beeniyey oo la kadeeday oo la dhibaateeyey, way sabreen. Ilaahay sabirkii kadib wuxuu tilmaamay inuu guushii siiyey. Fasabaruu xataa jaa'ahum nasruna, xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Mar walba ambiyada Ilaahay xaaladdu markay ku xun tahay ayuu guusha iyo badhaadhaha iyo barwaaqada uu siin jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cabbaas isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana annasra maca asabri, nasrigu sabirka ayuu maciisa yahay, wa ana alfaraja maca alkarbi, dhibaatadana waxaa maceega ah faraj, wa ana maca alcusri yusra, culayska iyo dhibaatadana yusri ayaa macooga ah. Nin gabeeyey ayaa wuxuu yidhi: turiidiina luqyaana almacaali rakhiisatan walaa budda qabla ashahdi min ibari nnaxli. Waxaad raadinaysaa buu yidhi meel fiican inaad nolosha ka gaadho si fudud oo bilaasha, laakiin waxaad ogaataa walaa budda qabla ashahdi min ibari nnaxli, malabka inaad hesho waxaa ka horeysa qaniinyada shinnida ayaa ka horeysa. Inaad malab hesho waxaa ka horeysa inay shinnidu ku qaniinto ayaa ka horeysa. Lidaalika walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay awalan asabr, waxaa laynooga baahan yahay alla ka cabsi, kabacdina asbaabtii nasriga lagu helayay inaynu la imaanno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisana aynu ku kabno inuu guusha dadka muslimiinta ah uu siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay caaqibada iyo cidhibta dambe waxa iskale dadka mutaqiinta. Walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Idanka Ilaahay dadka walaalaheena muslimiinta ee dhibaatada lagu hayo Ilaahay uu ka kor qaadi doonaa. Idanka Ilaahay, Ilaahay baa ka kor qaadi. Idanka Ilaahay, Ilaahay ha ka kor qaado. Guushana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ina wada tuso. Bishaarooyinkii iyo hordhaca guusha waxaa tilmaam u ah walaalayaal waa cidhiidhiga badan iyo culayska badan iyo dhibaatooyinku marka ay yimaadaan wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha guuleeyo. Ilaahay dadka Gaza ku noole mujaahidiinta ah iyo dadka reer Filistiin iyo muslim meel walboo caalamka ka joogaba Ilaahay guusha ha siiyo. Allahuma munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab Ihzimhum ya rabbana wansurnaa calayhim. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walkafarata walmulxidiin, acdaa'aka acdaa'a addiini ya raba alcaalamiin. Halkii waxaan kusoo gabageynaynaa, walaalayaal, dadka muslimiintii halkaa maanta ay joogaan, waxaa la rabaa qof walboo muslimana inuu kula dareemo xanuunka iyo murugada, farxaddana kula qaybsado. Wa ilaa haddii kale waa inuu tuhmo, uu ka shakiyo iimaankiisa. Waan u ducaynaynaa mar walba iyo salaad walba, markaan goonida nahay iyo markaynu badan nahayba, in sha Allahu tacaala.